Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo maalin walba oo jimcaha aad uga barateen inuu ka baxo codka idaacadda reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabayna u qoran RBB. Liketa, subscribeta, shareta waa dhinaciina. Maalin walba muxuu ahaytay waxaan isku daynaa inaan idiin soo xulno program aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed way ku diirsanayaan oo waxbay ka faa'iidayaan. Marka si aad muxuu ahatay isku bulshada u wada gaaro, please subscribe-ta, like-ta, share-ta. Idinkuna waxba idinkuma aha, annagana waxa waaye codkeena ayaa meel dheer gaaraya hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Dhammaan dadka nagu xiran waa wada mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Caawa waxaa qadka noogu jira Dalsan iyo Isku Filan. Isku Filan oo arrimo family awgeed oo markii horeba aan jimcihii hore xataa idiin sheegay, insha Allah way soo noqonaysaa idin lahaa. Marka Isku Filan way soo noqotay. Soo dhawow waan leenahay, anagoo wada dhan gacmo furan kusoo dhawow. Waadna mahadsantihiin kulli, soo wada dhawaada. Waxaana kusoo dhaweynayaa hadda Isku Filan oo ah oo leh programka noona soo diyaarisay, kana hadasha mar walba arrimaha qoyska, khibradna u leh. Kusoo dhawow, Isku Filanay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Video oo barnaamijka noo fureysay baraarujinta bulshada. Waxaan ka cudur daaranaa baryahan inaan idinkaga maqnaay arrimo family. Waxaan kaloo u mahadnaqaa labadeeda wariye oo garabkeyga taagan, Dalsan iyo Fiido, oo barnaamijka sii wadeen, ayagoo qof walbaba oo macnaha arrimihiisa kalena howlihiisa kale ay haysteen, laakiin mar walba waxaan u taagannahay waxyaalaha dhacayo inaan idiin soo gudbino hadba waxa ay tahay. Marka aada ugu mahadsantihiin dadweynaha nagu xiranna, waxaan leeyahay aad ay u mahadsantihiin. Caawa waxaan idiin hayaa programka oo aan jeclahay inay ila daadihinayaan Filsa, Isku Filan iyo Dalsan. Programka aan wato waxa waaye horta waxa waa arrimaha qoyska, programkeeni oo dib usoo laabtay. Marka waa ka cudur daaranaynaa taas maqnaashaheygii. Waxaan ka hadli rabaa caawa guurka. Guurka markaan ku dhahayo, naagaha oo lala guursado naag kale oo ninkii la guursado uu qabo. Marka qof walba aqabadaas si uu u arkaa, dumarkana isku dareen ma ahan, qof walbaba si uu u arkaa. Naag waxaa jirto aqbalayso in naag kale lala guursado oo ayadoo raalli ku ah gurigeeda kalena dhaqato, ninkeeda la noolaato. Taas waa mid. Mid kale waxaa jirto oona ogoleen in naag lala guursado oo haddana ninkii qabay dhib ku hayso. Marka anigu ujeedada hadalkayga waxay tahay, iyo naaga dhahayaan ninka haddii uu ila guursado wuu i jecel yahay oo macnaha ima necbano. Ayagoo isqabaan in badan ayaa waxaa dhacayso naagta in badan la qabo, ninka isagoo ka baqaayo ayuu naag kala guursanaa. Markay ogaato ayay faraqa ugu dhagaysaa, ay leedahay ama aniga ama ayada. Ninki ayadoo markaas oo naagtan kale gurkiis kale inuu ka dumo oo diidayo ayuu furaa naagtii kaloo dambeysay. Naagtaana waxay u aragtaa marka in ayada la jecel yahay, waayo naagti kale ayaa darteed loo furay, ayadoo dhahaysa ifur aa la furay naagti kale. Marka ayadana waxay u haysataa inuu ninkii jecel yahay. Marka waxaan rabaa inaa ila qorsheysaan arrinkaas. Naagaha saa sameynayana way ku qaldan yihiin ka fikrad ahaan aniga. Ninkan mar hadduu naag damcay oo adiga uu kula guursaday, inaa naagti kale soo furtiraahdo waa qalad. Qofka hadduu ku jecel yahay inuu kula noolaado uu rabane, adoo kula noolaan lahaa, guri kalena inaad dumiso qalad ayay ula tahay. Marka waxaa kusoo dhaweynaa Dalsan iyo Fiido oo ila qaban qaaday. Qof walbana ra'yigiisa oo ka dhiiban doona, waana isla qorsheynaynaa arrimahaas caqabada ku ah arrimaha qoyska.
Haye, waad aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhegeystayaal. Haddana waxaa qeybteeda qaadanaysa oo fikradeeda nala wadaagaysa Dalsan ayaan soo dhaweyneynaa. Dalsan, ay kusoo dhawow.
Waan dhawahay Fiidi, Isku Filan, aada u mahadsan tihiin. Marka aniga fikradeyda aan ka hadlo, wallaahi horta naaguhu waxaan dhihi karaa marka hore ayagaa isbahdila naaguhu. Maxaa yeelay naag ayaa reer ku jirto oo la og yahay inay reerkaas ku jirto, markaasaa naagta intaa reerkii looga dabagalo ayay rabtaa inay iyadii ka sarreyso oo ay naagta ka horeyso, oo laga yaabee in iyadan markii la guursanayay oo ninkaanu dhaqaale haysta, laakiin midda hore markuu guursanayay ay dhaqaalo la-aan iyo dhibaato badan iyo wax walba ay iska jireen oo duruufo badana.
Marka tan waxay rabtaa inay inta ninkii ay shalay u timiday inay inta ka korboodo reerkeena ka saarto meesha, ayadiina ay hawada isgeyso. Sidaas darteed tii horena waa qaylay keene. Markay qaylo keento, meeshaas reerkii aa ku dumay, ilmihii aa ku dayacan, garashadii aa ku yaraatay. Waxaan dhihi karaa waa arrin aad u guracan oo ka dhex jirta bulshadeena Soomaaliyeed, aaday ugu badan tahay bulshadeena Soomaaliyeed, waana arrin aad iyo aad u xun. Midda kale haddii aan carabaabo, waxaa dhacday qiso aniga aan ogahay oo adiga waa one minute ay qaadan doontaa. Nin ayaa naag qabay, muddo badanay isqabeen, duruufo adag ayagoo isla soo maray. Xilligii uu dhaqaalihii sameeyey, gabadhan ay aad duudka ugu yeelatay, dhaqaalihii isla sameeyeen, ilmo aad u fara badanna ay guriga joogaan oo gabdho iyo wiilala, ayuu gabar kaleeta guursaday. Markaasuu xaaskiisii u sheegay inuu gabar kaleeta reerkeedii ka doonay, uuna rabiyo inuu arooska markaas soo bandhigo oo hotel ugu dhigo oo aroos sida ay gabadhan yaroo dib laga guursanayay ay fikrad ay iyadu rabtay ee ninka ka dalbatay, asna uu ku raaco raalli ku ahaa. Marka gabadhii weyneed waxay dhahday, "May, anigaba shalay sidaan camal iguma guursan, shalay danaa ay hayso," dhahay. Waxay dhahday, "Shalay haddii ay dan ku haysay, maanta danta haddii Ilaahay kaa bixiyey, inaa aniga igula kortumato maahan. Naagtaas haddii aa guursanayso, u guurso sida aniga ay ii guursato camal oo gurigeeda iska geey." Weli naagtay ogoshahay. Horta dumarka Soomaaliyeed taas waa uga digaa, waa bahdilaada adduunka ugu weyn. Waxaan leeyahay, gabarey, hadduu ninkaada kaala tashto inuu guursado, ku dheh, "Naag maa guursanaysaa?" "Haa." "Aniga horta xagga i banay, xagga i dhig, haddii kale anaaba joogaba." Mana ogoli naag kala dhahda. Maxaa yeelay dullinimo waxay ka bilaabataa in la ogolaado inuu ninku naag kala guursado.
Dalsanay, kaama dhex galo. Dumarka waxay ku qaldan yihiin sidaa adiga hadda sheegtay, naagta hadda qisadeeda hadda aad ka sheekeynayso, ninkeeda ayadoo dhibaato usoo martay hadduu naag kale la guursaday, inay la qorshaysay tiraahdo aroos umaba dhigi karti iyo waxaas, waxay kamid tahay xujadii. Wixii kuma faraxsana ninkii inuu naagta guursado, waxa u dhaantay sida hadda sheegayso inay ka tagto. Maxaa ninkaa xukunkiisa igu watay? Animo igala tashta haddoo aroos u dhigayo iyo haddoo wax u dhigayo asaa rabee.
Masha dabcan isku filanaya, waa mahadsan tahay. Dabcan waa la tashtay, wuxuu dhahay, "Aniga naagaa rabaa inaan guursado. Midda kale guur weyn ayaan dhiganaynaa oo social media kasoo qayb galo oo hotel lagu dhigo oo la dhaqleeyo oo wax walba la samaysto." Soo ayadana way ka hor timid oo wuxuu marka asiga amar macnaha ogolaasho weydiistay. Ayadana way ka hor timiday oo waxay dhahday, "Maya, sidaad aniga ugu guursato ku guurso, haddaada ku guursan karina anigaa reerka ka baxay." Horta xujada way ka mid tahay, waa runtaa, meeshaas reerkia ku dumaayo. Dhibkaasna waxaa keenaa ninkan oo aan kala jeclayn in maanta xaaskiisii hore ee lasoo qariibtay ee intaas wax walba lasoo martay, carruurtiisii waaweyneedna dhashay, noloshiisana kasoo bilaabatay, inay kala tagaan. Waxa kalifaayo isaga naftirkiisa raalliyo ka yaha. Maxaa yeele dhihi maayo aniga xaaskaygii waa ay diidda arrintaas, marka tartiib gurigaada usoo gal, hawshana hoosna kugu dhig ma dhahaaye. Naagtaa shala ou bartay ayuuba rabaaba, iyadiiba uga caddahayba inuu ka daba tagooba rabaaba, uu soo ogaado waxay tahay. Marka ilmo iyo hooyo kale iyo hooyadood iyo naag kale danka male. Midda kale, su-aalaan qabaa, waxaan rabaa inaan adiga iyo Fiidaba su-aashaas waa idinku socotaa. Su-aashaasoo ah, maxaa dhibay keliya hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan raggoodii dhibin? Hooyo soo meel walbo hooyo Soomaaliyeed ayaa ilmihii kula dhiban, meel kasto, wadankii meel kasto. Marka muxuu yahay kalifka haysto hooyooyinka Soomaaliyeed? Su-aashaasaa caawa qabaa, in badanaa isweydiiyey, aniga maskaxdeyda waa ay iga jawaabi weysay. Marka waxaan rabaa bal idinkana inaa caawa aad bal su-aashaasiita iiga jawaabtiin si aan u ogaado jawaabta ku habboon.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, Isku Filan iyo Dalsan. Anigoo Fiide ah, haddaan iraahdo waan ka hadlayaa, dhowr qodob ayaan u kala qaadayaa. Maybe waa idinka fikrado duwanaha laga yaabaa, laakiin waan isku soo dhacaynaa. Naagu horta gabdhuhu way kala baxaan.
Oo qaar ayaa, muxuu ahay toy, aaminsan oo diinta Islaamkuna waa siday jihaysay, oo ninku hadduu uu wadna ahaan uu kulli simi karo, oo wadnihii wadna ahaan uu simi karo, dhaqaale ahaanna uu simi karo, wuu guursan karaa, problem ma laha. Laakiin dhibka jira ayaa ah adigu kaligaa go-aan ma gaari kartid. Gabadhuna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay ama way ku raaci kartaa ama way diidi kartaa. Ma fahmaysiin? Marka gabadhu haddii ay tiraahdo anigu ma rabo, ile qof walba iyo dabeecadiisa.
Waa sax.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay inuu gabdhaha ayna isku mid ahayn, oo mid muxuu ahatay aada u maseer badan aan falkaas oo kale ka bixi karin ayaa jirta. Mid iska dhexdhexaada oo qaldan laakiin oo tiraahda ninkeedana aan ka maarmi karin, waa inay tabarteeda ogaataa, taasoo kale iska joogtaa ama ay ka baxdaa, oo muxuu ahay maalin walba rabsho aan dhamaahaynin iyo arrimo lays haysto, maseerkina wuu ku jiraa, waxay is leedahay gurigaadana yuu kaa baabi'ina, joog. Marka taas waa mid oo ayada dhan isku qasan, nooc min al waali ah ayay arrintu ku noqotaa. Iyo mid waxaa jirta markay aragtaba, gabadh waxaa jirta ka baxda waxa dhan oo danteeda garata, oo waxaan inayna ku habboonayn oo arrintan ayna u qalmin, muxuu ahay toy, fahanta, ayadoo Ilaahay subxaana watacaala uga cabsanayso in ay muxuu ahay toy arrintan ay dembi kale ku gasho oo meesha ka cararto. Saddexdaas ayay u kala baxaan gabdhuhu. Waxaa kuusoo haray Soomaalideena kuusoo hartay sideeda banaanba. Soomaalideyna waxa waaye ayadoon qofka, muxuu ahay toy, badanaa wiilasha ma muxuu ahay toy, qaar fiican way ku jiraan, ayagoon xaasaskooda qancinin tii horeysay ay qabeen, ay muxuu ahay toy jaceyl isla soo jireen, markuu arooso uu muxuu ahay toy ilmo Ilaahay siiyo, hadda wax kaluu qof kale uga baahan yahay ma jirto. Marka waxa waaye isagoo tii horeba qancin oo like lacag ku filanba haysanin, ilaa wadamadan aanu joogno qurbaha qof walba way ka dheregsan tahay, lacag in koobanaa la qaataa, muxuu ahaytay, maba laga bixi karaayaba, maba laga bixi karaayo. Marka waxa waaye markaasay ayaguna iyagoon xisaabtamin ay naan kale iyo arrimo kale ay doontaan, ama Afrikuu tagaayuu kusoo guursadaa. Waxa waaye anigu siday maanta ila tahay safetyga ayaaba dhibaato ah, oo guurka Allah subxaana watacaala hadduu jideeyey oo gabadhi qaabili karta xataa, waxaan dhihi lahaa gabadhi qaabili karta xataa inaaga in lala guursado ayna dhibaynin, caafimaadkaada ayaa wareer gelaya, ilaa dunidu sida hore ma ahan, cuduro iyo balaaya wareegaya, AIDS ayaa gurigaada lagugu keeni karaa. Marka adviceka aan siinayo waxay tahay non Allah subxaana watacaala wuxuu yiri jabi ma dhahayo. Hadday ninkeeda ku qanacsan tahay ee biil oo muxuu ahay joogto ay ka hesho, ee respect joogto ay ka hesho, oo wadnihiisa simaayo, oo labada dhinac uu dhexdhexaad u yahay, ay wayla joogi kartaa. Laakiin caafimaadka dhinaciisa muxuu ahay toy ha iska fiiriso. Taasaan aniga aad iyo aad iyo aad ugu boori lahaa, ilaa dadku isku mid ma aha, wiilashuna, wiilasha Soomaaliyeedna isku mid ma aha. Mid qaar waxaa jira ilaa 60 sano hadda la joogaan xaasaskii ay yeesheen, qof kale aanan weligiis fiirin, iyo mid raalli looga yahayoo shaqaystayoo wadna ahaanna labadaba ka bixi kara, maal ahaanna ka bixi kara. Marka arrinta Ilaahay subxaana watacaala ma doonayo inaan ku xadgudbo. Gabadhii raalli uga noqota ha iska fiiriso, at least caafimaad ahaanteeda ha ka warwasho, oo caafimaadka dhinaciisa markuu ninku naagba mar guursanayo ee aada u ogolaato, caafimaadkaada ayaa dhibaato ku jira. Marka taasna hala ogaadaan dhihi lahaa. Su-aasha iga raali noqo.
Fiida, wax yar iga raali noqo.
Su-aasha ay Dalson kusoo dartay aan hal mar.
Su-aal kalaa ku weydiin rabaa wax yar, Fiido.
Haye.
Maxaad leedahay qorshaha? Waa hadashay, si fiican oo hadashay. Qodobkan hadda aa ka hadashay oo caafimaadkane waxaan jeclaan lahaa habeen kale inaan soo qaadano.
Insha Allah.
Oo hadba naa guursanayo kow dheh. Qodobka kale oo ku weydiin rabo waxay tahay, maxaa dhehaysaa naagta inta ninkii oo qabay oo la joogtay ama min weynta wax la yidhaahdo, oo ninkeeda intaasoo sano intay la nooleed, oo naag inta guursado farqa ku dhigto, oo dhehaysa ama aniga ama ayada?
Ba sidaad adiga tiriyaan raacsanahay. Haddiiba oo ay kaa gaarto oo aad muxuu ahatay maseer ku galay oo like waa wax saxana, ninkii aad la soo tacabtay oo labadii qofood oo isjeclaay aa aheedeen oo muxuu ahatay naa kala aaday, runtii wax fudud ma ahan. Marka intaad dhihi leed ama aniga ama ayada iyo ninkan hadduu marnaa guursi iyo filimadaas uu ku bilaababa, waxawaaye way soconaysaa haddaadan adigu aad meesha aadan ka tegin ee aadan aqoonsanin muxuu ahatay Haa, aadan aqoonsanin muxuu ahaytoy dignity-gaada haddaad garan weyso oo qiimahaada aa garan weyso, ninkan saas kugu sameeyey qiimahaada muuna garan.
Guurkaasna aadan burburin gabadha kale.
Marka inaad isaga tagto, aniga taasaan muxuu ahaytoy isaga midaan nahay aniga iyo adigaba, waan kugu raacsanahay taas. Waxaa jirta su-aal kale ay Dalsan na weydiisay oo ah maxaa naagaha Soomaaliyeed muxuu ahatay dhibay. Wallaahi horta waxay tahay horta gabadha Soomaaliyeed qaar nimankooda aada u fiican yihiin way jiraan, waan kala qaadaynaa. Qaar nimankooda u fiican yihiin way jirtaa oo ayada ciyaalkii responsibilityga dusha marsatay, iyo qaar la dhibay oo like ninkii kala tageen oo muxuu ahay hadday kala tagaan nimanka Soomaaliyeed, ma dhahayo kulli, laakiin qaar ka mid ah siday u badan yihiin, 80 something percentage, ilmahooda gadaal uma soo fiiriyaan. Dhinac kastana waa run, hooyaa ku dhiban. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsan lahaa ama aan dhihi lahaa in hooyooyinka gadaal loo fiiriyo. Caruurta meesha ku silcaysa waa caruurtiina. Allah subxaana watacaalana wuxuu muxuu ahaytay Qur-aanka ku yiri: qof walba wixii aan raaciyey waan weydiinayaa. Marka nimanka Ilaahay ha uga cabsadaano gabdhahooda, gabdhahana Ilaahay ha uga cabsadaano nimanka, anigoona kala xigsanaynin. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa arrintu inay bashbash iyo barwaaqo isku noqoto, qof walbana qiimihiisa garto. Marka Dalsanay, naagaha Soomaaliyeed maxaa meelaha ku dhiba markaad leedahay, labaan u kala qaaday. Qaar ayagaa muxuu ahay toy gartay oo like muxuu ahay way kala tageen, waan ogahay, laakiin ayadaa dhexda xirato shaqaysato. Hadda ninkaanu saasuu ilaa awow ka awow ahaa, way adag tahay si oo lagu yiraahdo muxuu ahay hadduuna Allah subxaana watacaala ka cabsanaynin. Annaga dhibaatada waxa noo keenaba waa dhaqanka sida kale u qalloocsan ee aana diinta shaqo iyo shuqul midna aana ku lahayn, ee gabadha le pressure kala saaraya, inta ilmo lagu dhagayo laga tegaayo, xagga ilmo kalaa lagu dhalayo waa laga tegaa, tomorrow ayagaa isoo raadinayo iyo waxaasi. Haddaana la raadinin oo isaga keligiis uu ku dhinto meel geeri go-ana oo cidlo ah, markaas way ka fiirsa lahaayeen Soomaalida. Marka laakiin ow aabbaha ogow, ow ebelow ogow, ow inta ka dhac, qofaana tiisa kasoo bixina hadda in looga soo baxo asaguna ma ahan. Anigu taasaan dhihi lahaa. Ilaahay subxaana watacaalana ha iga cafiyo haddaan qalad galay, laakiin dhinaca gabdhaha iyo dhinaca nimankaba anigu un kala jaleeceynin, waa dadku inay Ilaahay subxaana watacaala ay ka baqaan. Waxaanu taaganahay guntii iyo gabagabadii. Maadaama muxuu ahay isku filanay aad programka lahayd, waxaan kaa codsanayaa inaad soo gabagabayso, hal iyo laba ku darsato insha Allah, ee aad noo soo gabagabayso.
Waa mahadsan tahay. Fiido, waa jawaabaa ku qancana, waad isiisay, ku soco isku filan.
Kolley waxay ila tahay wixii hadal ah Fiidaa dhamaysay. Anina waxaan ku darsanaa, kolley dumarka meel walbay ku dhiban yihiin. Dhibaatada waxa u keenana waxa waaye dayaca loo geystay. Waxaan dhihi karaa few dumar qaar ahna waa jiraan oo ayagiina nolol fiican inta la geliyey oo ayaga ka carareen, oo aan dhihi karo majority way yar yihiin. Laakiin dumarka dhibaatada inta badan haysta waxa waaye ragga markay ayaga oo naag awalba dhib ku jirtay oo noloshii lasoo rafaaday, dhibaato kula jirtay, hadda markii la furane ninkii ma caawinayo, awaleyba dhib isku qabeenbo. Soo marka dumarka dhibka wada haysta waxaa waaye qaarkoodna ilmihooda la daalaa dhacayaanay haystaan, kuwa Yurub joogana sidoo kale loo dayacay oo wax ma rabaan. Marka waxaas dhihi karaa mas-uuliyadda ragyaa gabeen, iyadoon taas cidna looga cabsanaynin, because Ilaahay ayagoo mas-uuliyadda saaray qof walbaba maaragtay inuu ninka macnaha xaaskiisa. Marka dhibaatadaas meel walbay ku haysaa dumarka. Marka waxaan u maleynayaa inay jawaabtu saas tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa dumarka oo dhan Ilaahay inuu caawiyo, caruurtana Ilaahay oo la koriyo.
Aamiin.
Kuwa hanuunsanayna macnaha inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Rag fiicanna way jiraan oo mas-uuliyadooda qaata, markay naagta furaanne waxay awoodaan siiyaan. Kuwaaba jiran waxna ku siinaynin, dhibna kaaga daynaynin oo dhib badan.
laakiin ma badna. Waa sax. Haye Dalsanay, hal iyo laba adigan.
Waa Isku filan.
Waa isku filan iyo fiida, aadaa u mahadsantihiin. Jawaabta ku habbooneed caawa siiseen maskaxdeyda oo su-aashaas ay ka guuxaysay. Marka anigana waxaan leeyahay ragga iyo dumarka buu kala eexamaayo. Ragga waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa dumarka oo Ilaahay qawaamka oo idinkaga dhigay oo mas-uuliyadooda la idin saaray iyo caruurtiina. Dumarkana waxaan leeyahay idinkana Ilaahay uga baqa caruurtiina iyo raggiina. Marka Ilaahayna waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed oo dhan ha garab galo.
Aamiin.
Ilaahayna ha garab istaaga ayaan leeyahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Adigaa mudan. Dhammaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa reediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyana u qoran RBB. Liketa, subscribeta, shareta waa dhinaciina. Tan iyo intaan dib u kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.